Dadkina soona isku diyaar gareynayaan, alaab iyo waxaasay u ordayaan. Annagana gurigeena wax laga shido oo lagu karsadaa lala ayaabo, oo xalna biyo kaligiis aa bariis ku siiya ilmaha, saakana ayna wax ii cunin. Waa idin baryaa, walaashiina ahay, anoo saan u qurux badan, gabar yar ahay, mustaqbal aa rabo weli oo adduun iyo cusub yahay, aa social media iskeena. Waa idin baryaa, garab istaaga. Hooya ahay, qof kastoo hooya i dareemi karto, ilmo agoon iyo kuwo kaloo liigu dayacayo, agoon wax dhaamina heystaa. Inta aa hadda hortiina aa ka sheegayo, inta maxaa ka badan oo kaamirada gadaasheeda aa ku ooynayo mar walbo. Wax walba imtixaan waaye. Adinka hadda lay arkoosin danteyda aa meeshaan kasoo sheeganayo, oo mar walbo dadka qaarkood ay igu caynayaan. Ya hooya ahay, qof kastoo hooya i dareemi karto, ilmo agoon iyo kuwo kaloo liigu dayacayo, agoon wax dhaamina heystaa. Inta aa hadda hortiina aa ka sheegayo, inta maxaa ka badan oo kaamirada gadaasheeda aa ku ooynayo mar walbo. Wax walba imtixaan waaye, dhibka waa loo samraa insha Allah. Aniga ilaa yaraanteeda daruuf iyo baahi kusoo koro, baahi xanuunkay leedahan anaa og. Anoo saan u yaroo gabar yar ahay, maanta daa dukaan aa tago, wax ka iibsa tago, dadka lambarada waxa ay ku tuurayaan ani ma arkaayo. Gaajo darteedna waayo markaa yaraay aa kusoo koro gaajo, indhahayga si fiican wax muga arki, ilmahaygana saas. Fideoga iga kala go'ay. Gabar oo 50 iisoo dirtay, ilaa kheyr ha siiye. Waxaa iiga darnaatay mugdiga, mugdiyaa jiifna ayaanta dhan. Biyihii waana laga jartay, korontada waana laga jartay. Anagoo guri ijaara ku jirin oo guri jajabsan ah iskiiga jirno, kuleel ahoo foorno loogu dhaaranayo oo la joogi karin dhexdiisa, asiga lee hooy noo ah, asilee jika noo ah aan ku dhex jirnaa. Haddana korontadii biyihiiya maxaa noo laga jartay qarash darteeda, aa 50kii biyihii iyo korontada kusoo daysan. Laakiin ilmihii waxaa u kariya ma haysto. Dadkina soona isku diyaar gareynayaan, alaab iyo waxaasay u ordayaan. Annagana gurigeena wax laga shido oo lagu karsadaa lala ayaabo, oo xalna biyo kaligiis aa bariis ku siiya ilmaha, saakana ayna wax ii cunin. Waa idin baryaa, walaashiina ahay, anoo saan u qurux badan, gabar yar ahay, mustaqbal aa rabo weli oo adduun iyo cusub yahay, aa social media iskeena. Waa idin baryaa, garab istaaga.
Runtii murugo ka xun ma jirto markaad aragtid gabar yar oo mustaqbal ifaya leh, haddana sidaan u ooyeyso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waad u jeedaan murugada ka muuqato, siday u ooyeyso waad u jeedaan, calool xanuunka ka muuqda waa u jeedaan. Mustaqbal ayay leedahay. Maanta waxay idinka codsanaysaa in aad caawisaan oo aad garab istaagtaan. Waxay codsanaysaa in aad ilmaha, eedada, habaryarta, abtiga, adeerka aad u tahaan aad caawisaan. Waxay u baahan tahay wax badan in loo qabto, murugada hayo in laga fujiyo ayay u baahan tahay. Runtii aad ayaan uga qiirooday oo aan u murugooday marka ay gabadhan yarta ah ee mustaqbalka leh ee sidan u murugaysan ay social mediaha soo istaagtay iyadoo dhehayso ha lii caawiyo. Maanta caawinaad ayay u baahan tahay, garab istaag ayay u baahan tahay. Walaalayaal, aan garab istaagno oo aan ku tarno wixii aan awoodno qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah idinkaga codsanayaa in aad muuqaalkan sheergareysaan oo qof walba aad isleedihiin waa insaan oo waxa uu awoodo ayuu u diri doonaa ama waa uu caawin doonaa isleedihiin inaad ugu sheergareysaan ayaan codsanayaa. Qof kasta haddii uu arko waxaa laga yaabaa inuu damqado oo waxa uu awoodo uu u diro. Fadlan walaal, muuqaalkan u sheergaree, murugadan aan la qaybsanno hooyadan masaakiinta ah. Aad ayaad u mahadsantihiin.